Wararka laga helayo Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in saacadii u dambeeyey militariga Israa'il ay duqeymo xooggan ku garaaceen magaalooyin ka mid ah kuwa ku yaala dalka Iiraan, kuwaasi oo ah kuwa xarumaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo khudbad u jeediyey shacabka dalka Iiraan, waxa uu wacad ku maray in Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga argudanayso Maraykanka oo isagu weeraray maalin ka hor xarumaha nukliyeerka dalkaasi. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeediyey, waxa uu sheegay in Maraykanku uu kusoo xadgudbay madax banaanida, wadajirka iyo qarannimada dhuleed iyo ciraad ee Iiraan, islamarkaana militariga Iiraan ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga argudanayaan Maraykanka, isagoo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan danaha iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dhankiisa, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in burbur xooggan ay u geysteen xarumaha nukliyeerka ee ku yaala dalka Iiraan ee saddexda magaalo ah, waxaana Trump uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid guulaystay oo sidii loo qorsheeyey u qabsoomay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas, ayaa ku sugan Moscow, halkaas uu kula kulmayo hogaamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyadoo arrimaha ay ka wada hadlayaan ay qayb ka tahay xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxa uu weydiistay Shiinaha inuu kordhiyo cadaadiska uu saaraya Iiraan si aysan u xirin Marinka Hormuz oo ah mid muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka iyo kan Bariga Dhexaba. Dhanka kale, sargaal sare oo u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Ibraahim waxa uu sheegay in Maraykanku uu soo galay khadcas, islamarkaana uu kusoo xadgudbay dhulka Iiraan, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga argudanayaan Maraykanka. Waxaa sidoo kale jira maanta kulamo ay yeelanayaan urur goboleedyada NATO, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wasiirada arrimaha dibadda Midowga Yurub. Waxaa sidaasoo kale jira kulan ay yeelanayaan madaxda sare ee hay-adda loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, taasi oo qiimeyn doonta weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Dhammaan kulamadan jira maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa xiisadda ka aloolsan Bariga Dhexe iyo sidii xal loogu heli lahaa arrintan, iyadoo weli ay duqeymo iswadaarsanayaan militariga Iiraan iyo Israel.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.